Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Chelsea oo markan Barcelona ku qabsatay daafaca reer Faransa Todibo, United-ka oo markan amaah ku siinaysa Dortmund Sancho, Bayern Munich oo Chelsea ka doonaysa daafacooda Chalobah, Barcelona oo markaan u dhaqaaqday laacib ka tirsan Girona, United-ka oo daafaca reer Talyaani Scalvini ka rabta Atalanta, iyo Tottenham oo saxiix sameysay, iyo Inter Milan oo si rasmi ah markan ula wareegaysa Bojan, laacib ay ka dulqaadeen City. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noo like garay, kanalkana subscribe noo saar. Markan haddii aan eegnana wararka ugu waaweyn suuqa, waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United shayaadiin xumraha wiilkeeda Sancho, wiilka ay qoorta iskula jiraan macalin Erik ten Hag, kursiga keedka loo dhaadhiciyay kadib markuu macalinku maqli waayey. Ugu dambeyn, Manchester United ayaa Borussia Dortmund dib ugu celinaysa Sancho, weliba wuxuu ku aadayaa qaab amaaha. Labada dhinac ayaa haatan wadahadalku meel fiican u maraya. Dortmund ayaana rabta laacibka ee Manchester hore ugu siiyeen 70 iyo dhowrka milyan markan inay ku qaataan qaab amaaha. Dortmund ayaa sidoo kale waxay rabaan lacag jaban oo hooseysa inay laacibkan kula wareegaan xilli ciyaareedku markuu dhammaado haddii uu qanciyo. Laacibka lagu magacaabo Sancho ayaa waqti kusoo qaatay gegida Signal Iduna Park. Laacibka reer England ayaa Manchester United dib ugu soo noqday markii uu Dortmund kasoo tegay. Haatan Manchester wuu la qabsan waayey, kursiga keedka ayuuna u dhaadhacay. Ten Hagna diyaar ayuu u yahay laacibkan inuu daaqada ka saaro, liiskiisana kuma uu jiro oo uu ku dagaaltegayo. Marka kooxda Manchester United iyo Dortmund haatan meel fiican ayay u marayaan wadahadalada ku aadan laacibka Sancho oo ugu dhaqaaqayo amaahda kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Marka Manchester lacagtu waa lacag khasaartay, sheekadu sidaa ayay u muuqataa. Meeshan waxaa ku faa'iido qabta Borussia Dortmund oo markii hore lacag waaliya oo 80 ku dhadhow ka siisay laacibka Sancho, haatanna qaab amaaha ku qaadanaysa. Dhinaca kale, Manchester United ayaa u dhaqaaqday daafaca kooxda Atalanta iyo xulka Talyaaniga Giorgio Scalvini. Laacibkan ayaa waxaa baadi goobaya kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ee ugu horeysay Real Madrid, laakiin Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti ayaa shaaciyay in suuqa aysan ka dooneynin wax daafaca bedelka David Alabana aysan dooneynin. Sidaa daraadeed kooxda Manchester United ayaa baaqi ku noqotay tartanka loogu jiro Scalvini. Laacibka reer Talyaani waa daafac muhiim u ah kooxda Atalanta. Manchester Unitedna waxay daneynayaan daafacan inay kasoo qaadaan Atalanta, keenaana Old Trafford iyo cariga Ingiriiska. Manchester ayaa rabta inay isku shaandhayn ku sameyso daafaceeda xilli ciyaareedkan, baastamiirka oo kaleeto kubadahana sida daadka oo kaleeto looga dhalinayo. Manchester ayaa tira afar gool ku dhowaada ama haddaysan ka badnaynba lagu meenis ku ah horyaalka Premier League marka la eego goolasha ay dhaliyeen iyo goolasha laga dhaliyaba. Manchester United daafacyadeeda ayaa markaan waxaa la rabaa in isku shaandhayn wacan lagu sameeyo. Laacibkan Scalvini ayayna rabaan in Ten Hag loo keeno, Manchester lagu xoojiyo. Marka United-ka ninkan ayay haatan diiradda saaranayaan, waxaana lagu qiimeeyaa 44 milyan oo geni. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan tilaab u qaaday laacibka la yiraahdo Todibo oo ka tirsan kooxda Nice. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ninkan danaynaysay markii kooxda Spurs heshiiskiisa ay laacibkan kula wareegi rabeen oo burburay. Haatan Barcelona waxaa tartanka kula soo biirtay, rabtana inay ka dulqaadaba kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Chelsea. Chelsea Boehly ninka la yiraahdo lacag ayuu wadaa, meel walbana wuu la taagan yahay boorsadiisa. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan diyaar ayay u tahaba inay laacibkan ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Chelsea haatan lacaga laacibkan lagu rabo ayay bixinayaan sida la sheegayo, waana lacaga lagu qiimeeyo 36 milyan. Laakiin walow Nice ay taagan tahay anagu waxaan danaynayaa lacag 50 milyan, Chelsea Boehly markii loo eegana lacagta dhib kuma ahano, way bixinayaan. Laakiin Barcelona ayaa markaan khataata ku ah meesha. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona umuuraheeda waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Alex Garcia oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Girona iyo xulka Spain. 26 jirkan Girona xilli ciyaareedkan ka caawinaya inay meel fiican ka tigsadaan horyaalka La Liga ama ay ku guuleystaanba, si la yaabna sare ugu qaadaan La Liga 2023-24. Barca ayaa laacibkan qalbad dhexe oo maamula Girona ka dooneysa kooxda Girona inay keenaan rabaan Camp Nou. Barcelona ayaa khadkeeda dhexe ciyaartoyda Gavi iyo Pedri ay qayb ka yihiin Ayay dhaawacyo kaga maqan yihiin, xidigaha qaarkoodna performancegooda ama qaab ciyaareedkooda laguma tashan karo. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa laacibkan u dhaqaaqday, walow macalinka maamula kooxda Girona oo yiri marnaba ma iibinayno, xilligana diyaar uma nihin annagoo tartan adag ku jirna inaan weyno ama lumino laacibka lagu magacaabo Alex Garcia. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona laacibkan ayay daneynayaan kooxda Girona inay kasoo qaadaan. Dhinaca kale, Bayern Munchen ayaa markaan u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Chalobah oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Daafacan Chelsea ka tirsan ayaa kursiga keedka kaga jira Stamford Bridge, qaybna kama ahan dooqa koowaad ee macalin Mauricio Pochettino. Sidaa daraadeed wuxuu daneynayaa in uu jawiga ka bedesho, meeshana ka dhaqaaqo si uu boos joogta ugu helo. Bayern Munchen ayaa rabtaa inay soo qaadato laacibkan, maadaama laacibkii la oranayay De Ligt dhinaca Arsenal looga gacan haatinayo, bedelkiisa ayayna u arkaan Chalobah. Marka Munchen haatan diyaar ayay u tahay wax walba oo Chelsea ay dooneyso in loo sameeyo si looga soo qaado Chalobah. Dhinaca kale, Inter Milan markan ugu dambeyn waxay la wareegeen laacibka da'da yar ee xulka Canada iyo kooxda Club Brugge, ninka la yiraahdo Borjan. Borjan ayaa Manchester City ku dhaweyd, laakiinse way iskaga baxeen. Inter Milan ayaana kasoo qaadatay haatan Club Brugge. Laacibkan ayaana ah laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida uu shaaciyey ninka oo ugu afka dheer suuqa kala iibsiga, Fabrizio Romano. Inter Milan ayaa ninkan 7 milyan oo gini bixinaysa, lacaga gadaal laga raacinayna dhiibi doonta. Marka ugu dambeyn wiilasha reer Milano Inter ayaa ku guuleystay saxiixa Borjan, laacibka la yiraahdo. Marka Club Brugge laacibkan wuu kasoo dhamaaday, Inter Milan ayuuna kusoo biiray, haatanna waa laacib Intera. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa markaan ku dhow inay gabagabayso daafaca kooxda kubadda cagta ee Genoa, ninka lagu magacaabo Dranis. Dranis ayay Tottenham rabaan inay keenaan gagadooda Tottenham Stadium. Manchester United ayaa ninkan daneynaysay, laakiinse waa iskaga baxeen maadaama kooxda Genoa qiimaha ay laacibkan ku rabto ee Manchester ku qanci weysay. Tottenham ayaana haatan qarka u saaran inay la wareegto laacibka. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Goodbye.